Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ahaantiin daawadayaal meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaa la soo gaaray haddii aan hawada idiin soo mari jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya istuudiyihiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxayna socodsiin doontaa islamarkaana u diyaara anigoo ah Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkeeda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo lagu soo dhaweeyay magaalooyinka Garowe iyo Cadaado. Boqor Burhaan oo maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay joojiyaan xiisadaha dagaal ee Gaalkacyo ka taagan. Igadoo Jabuuti ku qabatay shirka Baanka Horumarinta Afrika qorshe lacageed ee ugu deeqaysay si loo horumariyo reer miyiga iyo si looga hortagi lahaa abaaraha. Daawadayaal, wararka dabaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka iyo Faransiiska ku heshiiyey iskaashiga la dagaalanka kooxda IS. Falastiin lagu dilay laanta galbeed. Daawadayaantaas waxaa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kale eegayaga Soomaalidu degtay iyo caalamka oo ku saabsan ayaa mardhow ku daawan doontaan warkayaga. Hase haatee qadar adeega bulshada ah.